Raxiim. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, salaadiinta uu hogaaminaya suldaanka guud ee reer Somaliland, dadweynaha reer Hargeysa sagaalkooda degmo ka soo baxay, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, dhammaan dadka mudanayaasha iyo marwooyinka halkan iskugu yimi ee qiimaha badan kule Somaliland, fanaaniinta qaranka ee maanta aad arkaysaan dareenkooda halkan ka muujinaya ee oday dirayskiisii iyo qorigiisii sito oo aan si gaara u salaamayo. Waxaan si guud idiin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waxaynu halkan u joognaa taageerada ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxay raabaaynahay dadkii reer Somaliland ee qarankan iyo calankan iyagu lahaa. Waxaynu isku taagnay ciidankeenna inaynu isbarbar taagno, isbarbarbar taagayna, dagaalkaynu la gelaynaa, dagaalka laftiisaynu gelaynaa. Weligeen iyo alaheen intaynu dagaalamaynay ee aynu iska kicinay dowladdii rajiinka ahayd ee Siyaad Barre ee imikadan kuwaynala dagaalamaya ay ka soo jeedaan, maalin qura laynagama adkaanin, maantana laynagama adkaanay. Qadarada Ilaahay baa dhacay. Ciidamadeennu waxay joogaan jiidii, cid u babac dhiganaysa, cid iska celinaysaana ma jirto. Waxaa dadweynaha reer Somaliland khaasatan waxaan taagee hambalyo u gudbinayaa gobolka Togdheer oo ilaa iminka furimaha ku sugan yihiin dhallinyaradoodii oo si xoogan ay isu taageen. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Hargeysa inay dhallinyaradoodu faranta tagaan. Ciidanka isma barbar taagayna, dagaalkaynu la gelaynaa. Ilaa anigaygan waan gelayaa reer Hargeysow. Maanta meel lagu kala hadhayaa ma jirto. Ciidanka ayaynu dagaalka la gelaynaa. Raggeenna maanta maxaan ku hayay tabaaladu aanay ku talagelin gaadhay. Waxaynu u baahanay inaynu dagaalka la galno. Weligeen laynagama adkaanin, maantana laynaga adkaan maayo. Shacabweynaha reer Somaliland uma baahnin qofaan qori sidan iyo qof ina dhex jooga midna qabiil ahaan u dili mayno, laakiin waxaynu ka aarsanaynaa raggii inaga aarsaday ee ciidankeenna sida xun u dilay. Xuquuqa insaanka kuma jirto oo bini'aadanimada kuma jirto. Haddaad dagaalamaysa, haddaad qof dhaawaca qabato, inaad disho diinta islaamkuna ma sheegayso, xuquuqa insaankana kuma jirto. Waxaan u sheegayaa nimanka garaadada ee dagaalka hogaaminaya, salaadiinta iyaduna inay dirayska labisatay. Maanta waxaanu isugu tegi doonaa faranta, waxaanan u sheegi doonaa inaan insha Allahu aanu ka guulaysan doono. Waxaana shakigaga jirin ciidanka qaranku hadday dhaqaaqaan xuduudda Garowe inay istaagayaan. Waxaan aaminsanahay inaanay cid soo hor joogsanaysaana jirin. Shalayna waynu istaagnay, maantana waynu istaagaynaa. Dagaal baad u diyaargaroobaysaa reer Somalilandow, khaas ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka naf iyo maalba isgarab taagaan. Waxaynu maanta la hadnaa ma jirto, waa inaynu wax iska celino weeyaan. Cadifadiga ma aha, laakiin waa laynagu soo socdaa, waa laynaga tagi waayey. Waynu iska celinaynaa cadowgeenna. Qalbigiinna iyo laabtiinaba soo haysta. Saxaafadda waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada isgarab taagto. Adeer, maanta ninka Somaliland ka hor yimaadaa waa garac weeyaan, nagamu dhalo. Ku meel ku jira iyo ku meel taagan iyo mid meelaan loo dirin qori la carcaranayo kolba tuulaya tegaya. Somaliland ninka maanta ka baydhaysa soo garab taagi waaya waa garac weeyaan. Annaga 9 goor ku celinayna, waa garac, waa garac, waa garac. Garacda hadday naga hor yimaadaan, ninka naga hor yimaadaa waa garac. Hadduu saxaafad yahay iyo hadduu ciidan kale yahay iyo hadduu mid jabad sheeganaya yahayba, Somaliland maanta xaaladay ku jirto ee ciidanimada inuu baahan yahay in la isgarab taago oo loo baahan yahay cadowgan shalay iska dhicino inaynu maantana iska dhicinno. Ninka ka hor yimaadee reer Somaliland waa garac weeyaan. Shuruudeeduna waa sidaa, ciidankaa la isgarab taago. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guusha innagaana mar horena waynu qaadnay, iminkana waynu qaadi doonaa, cid walbana waynu iska celin doonaa. Khayr baan idin rajaynaya, waan caadifadaysanahay. Aad iyo aad baan uga xumahay ciidanka qaranka dhibka soo gaadhay. Dareenkayga ayaa kacsan, iga raalli ahaada. Waan idin salaamaya reer Hargeysow, dagaalkana u diyaargarooba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.